Ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 8da bisha Maaj sanadka 2023. Qodobada wararka aad daawo doontaana waxaa ka mid ah Somaliland oo war cusub ka soo saartay dagaalka Laascaanood iyo Boqor Buurmadow oo shaaciyay laba arrin oo hortaagan xaalka dagaalka Laascaanood. Xasan Sheekhna waxa uu marayaa tijaabadii ugu adkeyd ee isku heynta Qatar iyo Imaaraadka. Ra-iisul wasaare Xamse shaqo joojin ayuu ku sameeyey guddiga maamulka hay-adda duulista hawada Soomaaliyeed. Xiisad ka dhex taagan Mukhtaar Robow iyo wasiir ku-xigeenkiisana waa ay kasii dartay. Iyo qaybta dambe warkeena oo aad ku daawo doontaan warbixin ku saabsan afar arrimood oo ku gadaaman dagaalka Laascaanood. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii ugu waaweynaa warka janalka dabagalka wararka. Fadlan daawada nagu soo biro, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janalkan. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaal kala sii wadaaga asxaabtiina, laagtiina waa inoo muhiim. Waad ku mahadsantahay daawade kamid ahaanshiyaha saaxiibada dhow ee janalka dabagalka wararka. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Xukuumadda Somaliland ayaa mar kale ku celisay inay diyaar u tahay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool in lagu dhameeyo wadahadal iyo nabadgelyo. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in xukuumadda Somaliland ay mowqifkeeda ku aadan dagaalka socda ay la wadaagtay ururka bulshada rayidka ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin ayaa waxa uu warbixin dheer ka siiyey ururka bulshada rayidka nabadgelyada iyo sida ay xukuumaddu uga go-an tahay in dhibaatada magaalada Laascaanood ku dhammaato heshiisiin iyo weliba hanaan nabdoon. Ururka bulshada rayidka ayaa dhinacooda wasiirka la wadaageen aragtidooda ku saabsan in laga wada shaqeeyo nabadgelyada iyo horumarka dalka, iyagoo sheegay inay diyaar u yihiin wada shaqeyn joogta ah oo labada dhinaca, gaar ahaan wasaaradda ay wada shaqeynta leeyihiin ay kamid tahay wasaaradda arrimaha gudaha. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa lagu sheegay in kulankan uu kusoo dhammaaday isfaham buuxa iyo in loo wada shaqeeyo si ka dhow sidii hore, iyadoo ay mas-uuliyiinta ka socota ururada bulshada rayidka ah ay uga mahadceliyeen wasiir Maxamed Kaahin warbixinta buuxda ee uu siiyey iyo kulanka ay wada qaateen. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxaa kulankan ku weelinayay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeenta Mustafa Cali Bile, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Yuusuf Ismaaciil iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda. Xukuumadda Somaliland ayaa hore ugu dhawaaqday xabad joojin aan dhaqan gelin, iyada oo marar dhowr ahna sheegtay inay diyaar u tahay in miiska wadahadalka lagu xaliyo xiisada dagaal ee ka taagan magaalada Laascaanood. Haddana ma jirto wax ay ka tartay dagaalka oo weli sii socda. Waxaa marba marka ka dambeysa kasii daraya xiisada dagaal ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taas oo u dhexeysa ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka SSC. Sida uu ogaaday dabagalka wararka, ciidamo dheeraada oo ka baxay magaalooyinka Gaalkacyo iyo Garowe ayaa waxa ay gaareen gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaas oo si diiran loogu soo dhaweeyay halkaas. Ciidamadan oo u abaabulaan habbeeleed islamarkaasna kasoo jeeda gobolada SSC ayaa ku biiray dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, kaas oo maalmo badan qaatay. Dhankeeda Somaliland ayaa iyaduna ciidamo dheeraada kusoo daabushay duleedka magaalada, halkaas oo ay ka wadaan dhaqdhaqaaq ka dhan ah ciidanka deegaanka. Dhinaca kale, Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow oo ka hadlay xiisada dagaal ee ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa shaaciyey arrimaha xilligan ku horgudban in wadahadal laga yeesho arrinta taagan. Boqor Buurmadow ayaa sheegay in xal nabadeed uusan imaan karin inta ay ciidanka Somaliland joogaan duleedka Laascaanood, isagoo oo ku taliyay in la geeyo magaalada Oog. Ninkan Muuse Biixi waxa uu qorayo waxba kama jiraan ee ciidanka Oog ha la geeyo. Ciidankaasi markii uu Oog tago nabadgelyo waa la helayaa, wadahadal miir qaba iyo shacabka xumadan waa ka degaysaa, ayuu yiri Boqor Buurmadow. Waxaa kaloo uu sheegay in xalka nabadeed u xayiran yahay in shacabka reer Laascaanood garowshiyo laga siiyo duqeymaha iyo gumaadka uu kula kacay maamulka Muuse Biixi. Beesha caalamka haddii ay wax qabanayso ciidanka ha qaado oo halkaas Oog ah ha la geeyo si xal nabadeed iyo jawi lagu wada hadli karo u yimaado. Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow ayaa sidoo kale waxa uu xusay in garaadada SSC uusan go-aanka gacantooda ugu jirin, maadaama ay dadkii reer Laascaanood kaceen oo ay ka dhiidhiyeen weerarka ku socda. Cid kasta oo ajnabi ah oo ka hadlaysa gardarada kuma dhici karaan in wadahadal dushooda ku furaan dadka dhibaatada ku dhacday.
Garaadadu talada ma lahan ee waa guddoomiyaan dadkii ay u guddoominayeen waa arkaysaa oo halgankan dacalkay qabsadeen, ninkii dilayay oo duqeynayay oo dultaagan wadahadal inay furaan ma doonayaan, ayuu yiri. Ugu dambeyntii wuxuu sheegay in dagaalka ay xukuumadda Muuse Biixi ku qaaday magaalada Laascaanood uu mideeyay beesha degta halkaasi. Muuse Biixi waxa uu mideeyay Daaro, dhibta kale uu keenay tolkiisa wuu kala diray oo cid la dagaalgelaysa ma jirto, ayuu yidhi. Si kastaba dagaalka Laascaanood oo socda ku dhowaad bil xiriir ah ayaa sababay dhimashada dadka badan 200 oo qof iyo dhaawac ku dhowaad 700 oo qof, sida laga soo xigtay dadka deegaanka. Geesta kalena Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa maraya tijaabadii ugu adkeyd ee isku haynta Qatar iyo Imaaraadka. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa halkaas kula kulmay mas'uuliyiinta ugu sareysa wadankaasi. Dowladda Qatar ayaana muujisay ama bixisaba saaxiibtinimo shakhsiyaad iyo mid Soomaaliyeed shantii sano ee uu talinayay nidaamkii madaxweyne Farmaajo. Soomaaliya ayaa isbeddel aaday 15-kii May 2022. Dowladda Qatar waxay weli ku adkeynaysaa in Farmaajo kusoo laaban karo xafiiska, waxayna taageertay musharaxeedii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin codkii iyo go-aankii baarlamaanka Soomaaliya waxa uu noqday Xasan Sheekh Maxamuud. 10kii bilood ee lasoo dhaafay qorshaha Qatar ee arrimaha Soomaaliya ma caddeen, waxaase jira warar sheegaya inay xiiseynayaan wada shaqeyn furan. Dhowr bilood ka hor taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa casuumay dowladda Qatar, waxaana dabagalka wararka uu ogaaday in ay dalbadeen in waqti badan la gelin wada shaqeyntii gaarka ahayd ee nidaamkii baxay, taas beddelkeedna hadda la furo bog cusub oo labada dal ah. Maalmihii tagay waxaa xoogeystay gacan saarka Villa Soomaaliya iyo dowladda isku tagay Imaaraadka Carabta, taas oo laga yaabo inay si taban u saameyso fikirka Qatar ee ka aaminsan tahay dowladda Xasan Sheekh. Magaalada Dooxa waxaa maalmahan ku sugan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, agaasimihiisii NISA Fahad Yaasiin, waxayna la kulmeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hogaamiyaha Soomaaliya Xasan wuxuu ololaha doorashada kusoo galay in uu keeni doono Soomaaliya oo dunida heshiis la ah. Isku haynta Qatar iyo Imaaraadka waa tijaabo gaar ah, waxaana isha lagu wada hayaa qaabka ay Qatar isku furfurtay iyo sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u wada kasban karo labada dal oo ay dowladii hore ku guuldareysatay inay wada kasbato. Dowladda Qatar ayaa Soomaaliya ka fulisay dhowr mashruuc oo maangala ah shantii sano ee lasoo dhaafay, waxaana la aaminsan yahay inay wax badan ka tari karto dib u dhiska kaabayaasha muhiimka ah iyo weliba kabka maaliyadeed ee dowladda Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa dhowaan si ku meel gaar ah u bedeshay danjirihii Soomaaliya ee Dooxa, taas oo lagu fasiray isku diyaarinta Soomaaliya ee cilaaqaadka cusub ee Qatar. Wasaaradda ayaana u yeertay safiirkii dalkaasi u fadhiya dalka Qatar, Cabdirasaaq Faarax Cali Taano, sida ku cad warqad uu helay dabagalka wararka. Warqadan oo ku taariikhaysan 2dii Maaj 2023 loona diray safaaradda Qatar ee Muqdisho ayaa lagu sheegay in Cabdirasaaq Taano loogu yeeray arrimo wadatashi oo aan la shaacin waxay yihiin. Warqadan ayaana sidoo kale lagu shaaciyey inay xilka safiirka sii hayn doonto Ruun Saciid Qorsheel, waxaana dowladda Qatar looga codsaday inay la shaqeyso islamarkaasna taageerto. Ruun ayaa xilka si kumeel gaara usii hayn doonta, balse waxaa lasoo magacaabi doonaa safiir cusub. Safiir Cabdirasaaq ayaana ka mid ahaa safiiradii aadka ugu dhowaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyihii sirdoonka waqtigaas Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaana uu yeeristan ay tahay xilka qaadis dadban isagoo aan dib ugu laaban doonin Dooxa. Si kastaba dad badan waxa ay qabaan inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wada hanan karo cilaaqaadka Dooxa iyo Dubai, waxaana isha lagu wada hayaa tallaabooyinka uu dhankaas u qaadi doono. Dhinaca kalena ra-iisul wasaare Xamse waxa uu shaqo joojin ku sameeyey guddiga maamulka hay-adda duulista hawada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa shaqo joojin ku sameeyey guddiga maamulka hay-adda duulista hawada Soomaaliyeed ka gadaal markii lagu eedeeyay wada shaqeyn la-aan howlwadeenada guddiga maamulka iyo madaxda hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Warqadan kasoo baxday xafiiska wasiirka koowaad ee Soomaaliya ayaa lagu shaaciyay in ra-iisul wasaare Xamse uu shaqada ka joojiyay guddiga maamulka hay-adda duulista hawada Soomaaliyeed. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse ayaa amray wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda inay soo diyaariso una soo gudbiso golaha wasiirada wax ka beddelka sharciga hay-adda si ay ula jaan qaado hay-adda duulista rayidka ee caalamka, iyadoo wasaaradana lagu amray in xukuumaddu ay usoo gudbiso habraaca guddiga maamulka hay-adda.
Warqadan ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa lagu sheegay inuu saxiixay xilka qaadistan ayna dhaqan gashay. Si kastaba, tallaabadan uu qaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa imaanaysa xilli guddigani hore uga hor yimaadeen tallaabooyin iyo qorshooyin ay wadeen wasiirka wasaaradda gaadiidka duulista hawada iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Waxaana la tilmaamay in kahor imaanshiyahaasi ay salfatay shaqadoodii guddiga maamulka hay-adda duulista hawada Soomaaliyeed. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa dabagalka wararka. Xiisad ka dhex taagan Mukhtaar Robow iyo wasiir ku-xigeenkiisana waa ay kasii dartay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalk Soomaaliya Saalax Shariif Sayid Cali ayaa waxa uu dhowaan si adag uga horyimid guddi uu magacaabay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur. Warqada 4tii bishan kasoo baxday xafiiska wasiir Robow ayaa lagu magacaabay guddiga tartanka adeega xajka ee sanadkan. Guddigan ayaana ka kooban 9 xubnood, waxaana ku jira nin la dhashay Robow. Saalax Shariif, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, ayaa waxa uu sheegay in guddigan uu magacaabo wasiir Robow uu yahay kuwo lagu soo xulay hanaan sharci daraac, kaas oo ku dhisan eex, ninjecleysi iyo kooxeysi diimeed, waa siduu uu sheegay, taas oo wax u dhimi karta hufnaanta tartanka adeega xajka, ayuu yiri wasiir ku-xigeenka wasaaradda oo si weyn uga horyimid hanaanka soo xulista guddigan. Guddigani waxaa ku jira xubno aan ahayn shaqaalaha wasaaradda, lehna shirkado ganacsi oo u tartamaya adeega xajka, taas oo meesha ka saaraysa helidda fursado cadaalad ah oo loo siman yahay, ayuu sii raaciyay qoraalkiisa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta oo qaafta ayaa madaxda sare ee dalka ka codsaday inay soo farageliyaan arrintan oo uu ku tilmaamay ku tagrifal awoodeed. Guddiga xajka ee uu magacaabay wasiir Mukhtaar Robow ayaa waxaa xubnaha guddiga xoogayo looga dhigay Ibraahim Robow Cali Abu Mansuur oo ay walaala yihiin wasiir Mukhtaar. Wasaaradda diinta oo qaafta ayaa saacadii dambe waxaa ragaadiyay khilaafka la xiriira arrimaha xajka, iyadoo inta badan sanad walba marka uu soo dhowaado xilliga xajka ay sidaan oo kale madaxda wasaaradda soo saaraan amaro isdiidan oo la xiriira arrintaasi. Guddigani ayaa la tilmaamaa oo sanad walba wasaaraddu ay ku dhawaaqdo in dhaqaalo badani ay ka helaan shirkadaha tartanka galaya. Taa ayaana la sheegayaa inay tahay sababta ugu weyn ee haatan isqaqabsiga ka dhex dhalisa xubnaha hogaaminaya wasaaraddaasi. Waa hagaagi daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa warbixin ku saabsan afar arrimood oo ku gadaaman dagaalka Laascaanood. Xiisada magaalada Laascaanood ayaa weli taagan. Marmarka qaar waxaa la maqlayaa dagaalo goosgoosa oo labada dhinac dhexmaraya, taa oo laisku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Haddaba iyadoo arrintaasi taagantaha, waxaa jira in xiisadani siyaabooyin kala duwan looga hadlayay maalmihii aanu kasoo gudubnay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu cambaareeyay dagaalka Laascaanood oo uu sheegay in nuuciisu aan waayahan dambeba dhicin, islamarkaasna loo baahan yahay in laiskula xisaabtamo waxa dhacay. Waxa uu beeniyey in Puntland ay qayb ka tahay dagaalka. Waxaan rabnaa inaan halkan ka cadeyno in dowladda Puntland aysan dagaalkaasi qayb ka ahayn, mana doonayso colaad sokeeyo, burbur ummadeed, ayuu yiri madaxweynaha Puntland. Dani ayaa sheegay in haddii ay garaadadu ka codsadaan inay gacan ka siiyaan xaaladda Laascaanood ay markaa ku biiri doonaan dagaalka, isagoo dhanka kale sheegay inay ogol yihiin aya ka tashiga isimada SSC. Marka isimadu iyo garaadada Puntland ay si rasmi ah uga codsadaan oo ay kari waayaan, diyaar baan u nahnay, laakiin waxaan ka hormarinaynaa nabadda, waxaanu ku baaqaynaa dadaalada socda ee xabad joojinta, ayuu yiri Dani. Arrinta gobolka Sool markaan milicsano, Dani wuxuu sidoo kale ku baaqay in ciidamada Somaliland ee ku sugan Sool ay iskaga baxaan halkaasi, Puntlandna ay ogoshahay aya ka tashiga gobolka Sool. Annaga oo ogsoon in dastuurkeenu qorayay in Puntland ka tirsan yihiin, ayaan marar badan ku celinay in aan u ogolnahnay inay ka tashadaan aayahooda, iyagoo aysan xabad ku socon. Go-aanka ay qaataan baan kula shaqaynaynaa. Haddaba maxaa loo fasiran karaa hadalka madaxweyne Dani? Arrinkaas waxaa la weydiiyey Faysal Axmed Warsame, Faysal Qaran, gudoomiyihii hore ee bulshada rayidka Puntland, waxauna ku jawaabay: Sool waxaa taalla mushkilad xagga sharciga oo aada u xoog badan. Dhanka sheegashada dastuurka Puntland waxaa ku qoran in Sool ay kamid tahay gobolada lagu aasaasay Puntland, halka Somaliland uu dastuurkeedu ku qoran yahay Sool Somaliland bay ka tirsan tahay. Dastuurka federaalka Soomaaliyana wuxuu qabaa in gobolada Soomaaliya ay hoos yimaadaan federaalka. Arrintan waa mid xasaasi oo isleeyahay saddexdaas dastuur saameyn ayay ku leeyihiin gobolkaas, ayuu yiri. Iyadoo Somaliland ay muddo haysatay gobolka Puntland, intaasi waa ay sheeganaysay in iyagana ka tirsan tahay. Runtii hadal uu Dani yiri Way adkeynaysaa in gobolka uu sidaasi ku noqon karo marka loo eego hadalkii hore iyo kii kasoo yeeray waqtigii ugu dambeeyay. Waxay muujinaysaa, buu yiri, in go-aanka ay gaaraan uu raalli ka yahay, laakiin waa arrin sharci u baahan, ayuu sii raaciyay hadalkiisa Master Faysal Qaran. Arrimaha dhexdhexaadinta Itoobiya ee ku gadaaman dagaalkan markaanu eegnana, dhanka kale dowladda Itoobiya ayaa dhexdhexaadin ka dhex bilowday Somaliland iyo odayaasha dhaqanka deegaanka SSC si loo soo afjaro colaada halkaasi muddada ka taagan. Magaalada Garowe waxaa kulan ku yeeshay ismada Laascaanood iyo wafdi ka socda Itoobiya oo ka shaqeynaya in la joojiyo colaada ka socota magaaladaas, sida uu sheegay Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Xasan Falaalug oo ah afhayeenka guddiga 33da xubnood ee ay ka tashiga SSC. Wararka ayaa sheegaya in wafdiga oo markii horeba Hargeysa soo maray islamarkaasna la soo kulmay madaxda Somaliland kalana soo hadlay sidii xabad joojin loo sameyn lahaa ayay Garowe gaareen, halkaas oo sidoo kale ay kula kulmeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo ka yimid magaalada Laascaanood. Mas-uuliyiinta ka socota Itoobiya ayaa dhinacyadan kala hadlay marka hore xabad joojin in la sameeyo si markaasi kadib loosii wada hadlo. Horey Somaliland ayaa ugu dhawaaqday xabad joojin hal dhinaca, balse taasi ma shaqeyn. Dagaalku wuu sii socday iyadoo dhinacyadana ay isku yeediyeen eedeemo ku saabsan jebinta xabad joojinta. Afhayeenka guddiga 33da xubnood ee aayo ka tashiga SSC Cabdirasaaq Maxamed Xasan Falaalug waxa uu sheegay inay aqbaleen dhankooda in xabadda la joojiyo marka hore si colaada nabad loogu bedelo. Waxay soo jeediyeen in xabad joojin la sameeyo, sida ay noo sheegeen waxay isla soo qaateen Muuse Biixi iyo maamulkiisa arrinkaas, ayuu yiri. Odayaasha dhaqanka SSC ayaana ka ballan qaaday wafdiga ka socda dowladda Itoobiya inay dhankooda diyaar u yihiin dhaqangelinta qodobka loogu heshiiyey ee ah xabad joojin. Wuxuuna sheegay in madaxda dhaqameedka Laascaanood ay muhiimad siinayaan xabad joojin oo door bidayaan sidii dadka ka barakacay magaalada ay dib ugu soo laaban lahaayeen guryahooda. Cabdirasaaq Maxamed Xasan Falaalug ayaa intaasi raaciyay xabad joojintu haddii ay dhaqan gasho wadahadalka ayaa sahlanaanaya, waana in la xisaabtamo, ayuu yiri. Si kastaba tallaabooyinka Itoobiya weli ma dhaqangelin marka loo fiiriyo saacadihii ugu dambeeyay ee dagaaladii dhacay iyo gurmadayada dhinacyada sii kala gaaraya. Lama oga xaalka halka uu ku dambeyn doono, inkastoo dadka qaar ee arrinkan falaqeynaya ay ku talinayaan in haddii wadahadal loo baahan yahay ugu horeen Somaliland ciidankeeda ee ka dulqaado Laascaanood, sidaasna laga yaabo inuu wadahadal ku yimaado, waa sida ay tilmaamayaane. Guud ahaana daawadayaal wanageynta warkii oo aad kala socoteen Dabagalka Warar. Fadlan daawada noogu soo biro, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janalkan. Aragtidiina halka hoose noogu reeba muuqaalka, usii sheergareeya asxaabtiina, laagtiina waxay ka qayb qaadanaysaa saaxiibo cusub inuu gaaro muuqaalka. Waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.